Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, walaalayaal, kusoo dhawaada waa qisadeenii labaad. Waa qiso diini ah, wax badan qalbigaaga ka bedeli doonto insha Allah. Nin ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo raacay doon. Doontaas waxaa saarnaa dad aad u fara badan. Doontii ayaa qalimatay. Dhammaan dadkii oo idil waxay noqdeen kuwa dhinta marka laga reebo ninkii. Xeeb ayuu ku soo gaaray si nafla caari ah. Wax dad ah muusan arkin, wax caawiya iska daayey. Rafaad iyo silac fara badan kadib ayaa wuxuu bilaabay inuu dhisto daash, isaga oo soo aruursaday xaabo. Gaajo ayaa qabatay. Wuxuu ku dhaqaaqay bal inuu raadsado geed midho la cuno leh. Hase ahaatee wuxuu dib ugu soo laabtay daashkii oo gubanaya. Markaas buu wuxuu yidhi, "Allow, maxaa sidaan igu gashay?" Habeenkii wuxuu seexday daashkii uu dhistay meel aanan ka fogeyn. Subaxii ayaa wuxuu ku soo kacay qaylada markab soo gaaray goobtii uu joogay. Raggii markabka saarnaa ayaa soo badbaadiyey. Markii ay meel dhexe marayaan ayuu yidhi, "War niman yahow, sidee ku ogaateen inaan jooga meeshan?" Waxay ugu jawaabeen, "Annagoo maraynaa meel fog ayaa waxaa xalay aragnay qiiq iyo holac hawada qabsaday. Dabadeed waxaan nidhi meeshaas qof baa ku dhibaataysan oo u baahan caawimaad ee ina keena. Sidii ayaan ku imaannay kuguna soo badbaadinnay." Fiiro gaar ah. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wanaag kuu soo mariyaa meel aadan filanaynin, ee weligaa ha ku degdegin inaad ka xumaato go'aankiisa. Ninkaa wuxuu ka xanaaqay daashkii laga gubay, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dabkaas ugu beddelay badbaado iyo isaga oo dhulkiisii iyo dadkiisii ku laabtay. Meeqa dhibna soo gaadha waan ku degdegnaa inaan sabar la'aan isdhiibno. Laga yaabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag noo soo wado. Sidoo kale waxaad ogaataa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dhibka iyo rafaadka ay walaalihiis soo mariyeen wuxuu ugu beddela Allah subxaanahu wa tacaala inuu noqdo wasiirkii Masar. Allah subxaanahu wa tacaala sabarkaa nagu irsaaqo. Fadlan like garee, subscribe garee, share asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.